Tagayo waan ku dhowrayaayo, weli kaa dhul sugayaay, dhaqsagacaala soo noqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan, ciid wanaagsan. Caawa iyo barnaamij cusub. Barnaamijkan runtii diiradda waxaanu ku saaraynaa Macalin Saciid Siyaad, runtii oo ah macalin islamarkaana waqti badan u huray inuu dhiirigeliyo arday fara badan oo ku dhaqan wadanka Sweden, hadday ahaan lahayd kuwa jaamacadaha, kuwa dugsiyada sare ka baxa. Sidoo kale Macalin Saciid waa bare luqadda afka hooyo ee wadanka Sweden ayuu ka dhigaa iskuulladaasi. Sidoo kale Macalin Saciid waa Tayofurenian, dadka wuxuu ka caawiyaa theoryga ruqsadda gaadiid wadida ee laysinka. Waa tahay Macalin Saciid, mar kale ciid wanaagsan. Sharaf ayaa inoo tahay caawa inaad barnaamijkan Diiradda Shukri aad marti inoogu tahay. Soo dhawow macalin mar kale.
Aadaa u mahadsantahay, Shukri. Marka kuwaad waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan caawa nasiib u yeesho maalintii labaad ciidda inaan maaragtay barnaamijkaaga maaragtay Shukri Sharaf ama channelkan Shukri Sharaf inaan maaragtay marti u noqdo oo aan jaaniskaas helo. Runtii aad baan adigana kaaga mahad celinayaa. Runtii waxa waaye, runtii marka waxa waaye, maanta waxay ahayd shalay si fiican ayaa Burlaanga looga ciiday, maantana maaragtay weli ciid iyo damaashaadkaa noogu jira. Marka barnaamijka insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa caawa inuu wax badan aad maaragtay aan kala faa'iidi doono, asxaabta dhegeystana ay wax badan ay ka faa'iidi doonaan iyo waxqabadkeena iyo waxyaabahaas inay ka ogaa doonaan haddii Ilaahay.
Macalin, bartiina Facebooka oo indhawaala farayn idinkula ahaa waxaa soo tiraya dadka helaya laysinka, iyadoo aan dareemi karno inay baahidu laysinka loo qabo marba marka ka dambeyso ay soo tarayso. Sidoo kale shaqooyinkuna oo ahmiyad gaar la siiyo qofka markuu codsado, qofka laysinka sita iyo qofka aana sidan la dooranayo qofka laysinka haysta. Macalin, sanadkan markaad eegtid codsiyada idiin soo gaaray, ardayda idinku soo biiraysa, iyadoo oo ay markaasi qaabka Zoom online oo hela Sverige ama dhammaan Sweden oo kale ardayga uu fursad u helo inuu kasoo galo. Macalin, inooga waran fursadda sanadkan ardayda soo codsatay iyo weliba sanadkii hore u dhexaysa.
Runtii waa mahadsantahay, Shukri. Waa su-aal maaragtay runtii muhiim ah. Shukri, haddaan waxyar taariikhda dib kugu celiyo, aniga waxaan ahay aas-aasaha ururkan Tayo oo la aas-aasay 2010-kii bishii Februaayo 5-tii. Ururkan runtii Tayo la leeyahay oo aad ujeedid oo backgroundkiisa uga dambeeyo, waxaa maaragtay loo aas-aasay, ujeedooyinkiisa waxay ahaayeen sidii maaragtay bulshada Soomaaliyeed ee runtii kasoo haajirtay ama kasoo qaxday waddankii Soomaaliya ama waddankeenii maaragtay usoo haajirtay dhinacan maaragtay Sweden, sidii ay dadkan ay u degi lahaayeen oo ay waddanka ula qabsan lahaayeen ama fursado shaqeyn ay ku heli lahaayeen ayaa loo asaasay. Waxyaabahaas oo dhan sidii lagu heli lahay waxaa furo u ah ama aas-aas u ah in maaragtay ururka uu hirgeliyey dadka in la baro luqadda Swedishka, in sidoo kale dadka la baro sidii ay laysanka ay ku qaadan lahaayeen, in maaragtay aan dhalinyaradan u abuurno fursad ama fursado ay ku maaragtay ka caawinayo duruustooda iskuullada ama activitydyo macna maaragtay qiimo leh oo maaragtay dhalinyarada maaragtay runtii aad ay u xiiseynayaan. Waxaa kaloo maaragtay dheeri ah ururka uu qabtay, tusaale ahaan iyadoo maaragtay aan abuurno muxaadarooyin ama aan qaban qaabin muxaadarooyinka sida maaragtay markaas bulshada muhiimka u ah, sida dhinaca caafimaadka, dhinaca isdhexgalka iyo waxyaabaha maaragtay sidii markasta ku saabsan waxbarashada. Haddii aad maaragtay su-aashii aad weydiisay aan dib ugu noqdo oo ahayd dhinac maaragtay qaas ahaan theoryga oo kale ama horumarka aan ka gaarnay, markii aan barnaamijkan aasaasaynay, Shukri, waxa uu ahay waxaan isleeyahnay barnaamijka annaga lafteen saan u malaynayna ma noqonin oo waxa uu noqday mid runtii aad maaragtay dadka ugu baahan yihiin. Markii aan aasaasaynay magaalada aan joogno waxaa 8 qof oo dad gaaraya ayaa laysinka haystay. Waxaanan dareemay runtii oo arkay in maaragtay baahi maaragtay muhiim ah meeshaas ay ka jirto oo dadka waalidiintu ay u baahan yihiin, in maaragtay qof walba uu u baahan yahay ayaan maaragtay ogaaday ama darsay. Kabacdina waxaan maaragtay barnaamijkan ayaa maaragtay runtii Ilaahay ugu guuleeyey. Sidii barnaamijka waxaa aragnay inuu xiise leeyahay, sidii ayay maaragtay kusii socday. Waxa aad hadda markhaati ka ah oo maaragtay sawirka dhinaca ka muuqda aad arki kartaa haddaad ujeedo dadkii maaragtay sanadihii lasoo dhaafay laysinka ka qaatay waa dadka maaragtay halkaas maaragtay safan, dadka maaragtay ardaydii qalin jebisay oo aan xafladaha u dhignay sanad ilaa sanadkii 2012-dii, 13, 14 ilaa 15 ilaa 18 ilaa 19-kii.
Markii uu dhacay koronaha, waxaa runtii xoogaa nagu nala kulan la kulanna, xoogaa caqabad bay nagu noqotay inay dadkii ay guryaha ku xayirnaadaan, in maaragtay hawshii annaga aan wadnay xataa hakad xoogaa ay markaas gashay. Haddana alxamdulilah, Ilaah baa mahad iskale, waa aan fakernay, waxaan maaragtay ku fakernay inaan uga faa'iidaysano qaabkan maaragtay aaladda ah, maaragtay onlineka aan ka dhigno. Onlinekii halkaasoo iyadana ay runtii ay maaragtay anagoo dhinaca negative aan marka hore u malaynayna, laakiin wixii ay noqdeen wax maaragtay runtii aad u wanaagsan oo dhinacii kale maaragtay inkastoo cudurku dhibaatay oo haay, haddana maaragtay faa'iidadooyin badan ka yimid waxay tahay in dad bay fursad u heleen oo aan inta badan computer isticmaali jirin, oo dad maaragtay meelo fog fog jooga inay maaragtay waxbarashadii ay ka qayb qaataan. Runtii tirada wuxuu noqday markaas ururkii xubno muhiim ah ama medlem wuxuu ku yeeshay waddanka oo dhan ayuu ku yeeshay, magaalo walba ilaa iyo Maalmo ilaa iyo Kiruna, waa koonfur iyo waqooyi, waxa uu ku leeyahay xubno ayuu ku leeyahay, si fiican uga qayb qaata barnaamijka. Marka runtii waxa waaye alxamdulilaahi, waxa maaragtay aad aragtay Facebook maalin walba aan soo gelinayno waa dadkii maaragtay waa natiijadii maaragtay ka soo baxday waaye. Marka xataa Facebooka laftigiisa tirada dadka ku xiran aaday maaragtay u kacday, zaa'id ay noqotay macnaha. Runtii waa wax maaragtay annagana maaragtay na dhiira gelinaya inaan maaragtay aan hore usii socono. Marka runtii hadalkaada iskale.
Macalin, adigoo aad u mahadsan, dadka ruqsadda qaadanaya waxaad u malaysaa toddobaadkiiba markaad soo boosti garaynaysaan in ay kor u kacayso, bilba bisha kale ay ardaydu ka sara marayso bishii dadkii hore ay ku guuleystay. Macalin, sirta ka dambaysa ma noo sheegi kartaa? Maxaa isbedelay? Ma dadkii baa dadaalay mise idinkaa si gaar u caawisaan?
Su-aashaas runtii xataa waxay weydiiyey idaacadaha Sweden xataa laftigooda weydiiyeen oo maaragtay runtii siday dadku ay maaragtay kusoo qaadayaan ama siday horumarka ama laysinka ay ugu guuleysanayaan. Waxay tahay dadku waxa waa annaga waxa waaye waxbarasho keliya maahane, laftigeena dhiirigelin ayaa meesha ku jirta. Dadka waxaan ku dhiirigelinaa inay wax bartaan oo qof kasta macnaha uu awoodi karo. Soomaaliya waxaa jiri jiray damiinaa jiri jiray, laakiin hadda halkan macnaha waxaan dhahnaa Swedish dhinaca lama dhaho damiin lama jiro. Damiinnimo ma jirte, waxaa jirta dadaal xumaa jirtaan dhahnaa.
Marka damiinnimo ma jirta, dadaal xumaa jirta.
Dadaal xumaa jirta oo macnaha waxaan ula jeednaa qof kasta wixii waa awoodi karaa, waa karaa waaye, waa samayn karaa, laakiin hadduu qofka uu isku dayo waqtina uu geliyo. Marka runtii waxa waaye alxamdulilah aad iyo aada maaragtay runtii dadkana way nala fahmeen baraarujinta noocaasa, waana maaragtay habab wanaagsan oo qofka uu wax ku fahmaayo ayaan maaragtay ugu sharaxna oo kala dhignaa. Waxaan maaragtay tusaynaa videoyo, waxaan tusaynaa sawiro maaragtay wixii qofka xataa uu ku xasuusan kara waxa walba. Mabaan qaab af Soomaaliyan uga doodaynaa oo maaragtay sheeg aan uga hadlaynaa. Qof kastana maaragtay runtii saad ogtahay, marka adiga af Soomaali wax lagugu sheegayo, markii luqad kale wax lagugu sheego, maaragtay af Soomaaligaada wax ku fahmi ogtahay. Haddii aan maanta kaaga sheekeeyo sheekadii Dhegdheer oo kale, haddaan kaaga sheekeeyo waa xasuusanaysa, soo maha? Carruurta uga sheekay jirnay. Saasoo kale casharadaad markaan dadka theoryga aan barayno, markaan saasoo kale uga sheekayno, qofku si perfect uu fahmaya macnaha oo maaragtay sheeg waadax uu fahmaya.
Macalin, haddana iminka macalinkii theorygo Tayo Förening markaad waxaad noqotay macalin kaloo hadda caama oo trafiga u shaqeeya. Howlaha trafiga Soomaalida markay halkaasi kugu arkaan, qof Soomaaliya meeshan jooga ayaa la dhahaa. Bal ka war iyaduna taas saameyn ayay kugu yeelatay macalinkii halkaa jooga leh?
Waa sax waaye. Runtii waxa waaye ii sheeg, markay igu arkeen Soomaali badan anigoo ah macalin maaragtay trafiklärare waddanka lagu yirahdaa, anigoo iskuullada ka shaqeynaa, markay arkaan waa aaday ula yaabaan. Waxay ku ogaa jireen dad caddaan oo keliya ku ogaa jireen. Marka waxaan ku yidhahdaa ma u baahana inaan meel kasta ka muuqanno oo xafiis walba aan ku jirno. Midda kale aaday u farxayaan dadkii markay aniga u arkaan oo kale, Soomaalidu markay ugu arkaan aaday u farxayaan macnaha, oo runtii waxay og yihiin maaragtay inaan af Soomaali isku fahmayno, inaan af Soomaali ugu sii sharaxayo. Hadda waxa waa ii sheeg, waxaan ka shaqeeyaa ama in badan aan ka shaqey jiray oo dugsiyada sare qaybta afka Soomaaliga iyo maaragtay ii sheeg iyo inaan xisaabaadka iyo waxyaabahaasaan ku hawlo. Laakiin hadda waxaan maaragtay ka shaqeeyaa dugsiga sare qaybta waxaa la yidhahdaa qaybta gaadiidka ayaan maaragtay sheeg ayaan xil saaranahay, si maaragtay dhalinyarada doonaysa gawaarida waaweyn oo laastibiilada inay wadaan, si aan maaragtay aan wax u baro, aan sharciyada trafikkunskap la yidhahdaa aan u baro sharciyadaas oo kale, cilmiga gaadiidka si aan u baro qaab theory practic ahaan. Marka runtii xataa Swedishka laftigooda hadda aan baraa oo maaragtay sheeg. Marka runtii aad iyo aad maaha Soomaalida keliya maaha.
Maasha Allah, waa
Marka aad iyo aad waa wax aad iyo aad runtii loo baahan yahay. Mar kastana anigu waxaan maaragtay waqtigeyga ku bixiyaa sidii dadka aan wax u bari lahay. Waqtigeyga intiisa badan waxa waaye inta aan maaragtay aniga familka ku caawiyo maan, inta kale waxaan ku bixiyaa inaan dadka maaragtay aan sidii dad aan usoo saari lahayn, wax u bari lahayn. Marka anigana aadaan ugu faraxsanahay markaan arko qof soo farxay oo soo guulaystay, aan laftigeyga maaragtay guushaas waxbaan ku leeyahay.
Si fiican, waayo ardaydii aad ku dadaashay waa ardaydaadii oo meeshii la rabay gaaray.
Ardaydii meeshii la rabay gaaray waaye.
Macalinkii dugsiga markuu cunuga Qur'aanka dhameeyo oo Suuratulbaqara gaaro, macalinkuu farxi jiray, qaalintiisana waa la sii jiray. Macalin, xaflado badan oo fantasiya oo macnaha dhiirigelin ah oo casho ah iyo duco ah ayaa la siiyaa, hadiyada ayaa la guddoonsiiyaa. Borlänge waxa waaye, inkastoo aniga waqti badan aan ku noolaa, weekendigaas oo kale arday hebelaa soo qaada marka la yidhaha, xiise gaaray lahayd iyo magaalada meel yar.
Aad iyo aad, waa sidii oo kale. Weli macalinka qaalintiisa waa loo keenaa, waana maaragtay ii sheeg, farxaddana macalin keliya maana, kulli waa laga wada qayb qaata. Ardaygii soo guuleysta waa maaragtay farxadda waa la qaybsanaa, waxaan guddoonsiinaa shahaada sharaf aan guddoonsiinaa qofku maaragtay si maaragtay iyadoo laftigeeda dhiirigelin u ah. Marka Maaragtay qof walba
Si fiican. Gabdhaha iyo hooyooyinka badan oo Soomaaliyeed oo soo qaaday oo mid mid u garanayo, inkastoo aan magac dhaweyn, mar kale waxaan anigoo idinka leeyahay grattis, dadaalaa wuu gaaraa, kör vidare. Marka insha Allah, marka wax walba oo isku day ayaa muhiim ah. Markaad aragtid walaal guuleystay, marka adiguna berri waxaa tahay qof ka xiga. Marka haniyad jabin, qofaana dhicinna ma socdo. Ilmaha waa aragta, way kufkufaan, wayna dhacaan, kadib ay socdaan insha Allah. Marka macalin, howl aad u fiican ayaad ka haysaa magaaladeydii Borlänge Dalarna. Runtii waxyaabahay caan ku tahay ayay kamid tahay Tayo Föreningen oo Hela Sverige oh Borlänge baa degan tahay marka la yidhahdo, macalin Saciid iyo soo xasuusanahay tiimka.
Run sax waa, aad iyo aad. Magaalo walba markaad tagto, hadda tusaale ahaan Shukri, haddii aad tagto meesha horta waddan noqoto ama waddan Sweden gudaheeda ama wadamo kala noqoto, haddaad tiraa Borlänge ka imid, way ogyihiin macnaha maaragtay runtii waxaan xusuusan maaragtay aan ku leenahay macnaha, sababtoo xataa laftigooda kii aan magaalada deganin oo magaalada aan ka tegin wuxuu kala socdaa maaragtay social media si fiican oo nagala socdaa, uma way naga taageersan yihiin. Marka dad badanaa ila soo xiriiro yidhahda aniga maaragtay ii sheeg dhinacaasaan kala socdaa, waana ogahay, xataa waa idiin soo duceynaa, waa idiin soo maaragtay ii sheeg, runtii aaday maaragtay.
Maasha Allah, aniga dad badanaa ila soo xiriiray markii ugu dambeysay muuqaalkan dhowr bil ka horan kaa qabtay. Arday Katrino Holom, Maalmo, Umiya igala soo xiriirtay ayaa jirta oo contactigaaga Facebook iyo telefoonadaada aan soo siiyey. Mar kale haddana waxaan halkan idiin soo dhigayaa Facebookana, waxaan idinkaga soo qaadi doonaa screenshot. Macalinka contactigiisuna waa diyaar. Marka dadaala insha Allah. Luqadda Swedishka ma adka, waxay u baahan tahay macalinka sida uu sheegay in waqti la geliyo, theorygana habeen iyo maalin. Tayo isku duuban waxay u heelan tahay inay idin caawiyaan, islamarkaana luqadiina hooyo idinkugula sharaxo. Macalin, mar kale waxaan ku leeyahay Ilaahay ajri xasanaad ha kaa siiyo. Maxaad ku daraysaa?
Amiin insha Allah, amiin insha Allah. Waxaan ku maaragtay runtii waxa waaye ii sheeg, haddii aan hadalka wadno caawa dhan maaragtay ma dhammaanay, wax badan baan ka hadli lahay, laakiin haddii aan soo koobo, runtii waxa waaye ii sheeg, waxaan leeyahay qof walba maaragtay inuu dadaalo ayaa muhiim ah. Qof walba inuu ka faa'iideysto waqtigiisa ama fursadiisa qaaliga uu ka faa'iideysto oo maaragtay uu ka fakero sidii maaragtay uu adduun iyo aakhiraba maaragtay uu ku horumari lahay noloshiisa. Marka waxyaabaha waddankan ay maaragtay runtii aan annaga qaban oo kale, Swedishku waxay dhahaan nyckel till samhället. Nyckel till samhället waxaa loo jeedaa furaha bulshada, waa furihii bulshada. Waa furaha bulshada. Waxaa ah in waddanka luqadiisa la barto, in maaragtay tusaale ahaan laysinka uu qofku qaato, waa waxyaabaha furaha bulshada u ah kow markaad waddankan kabacdina waxyaabaha kale waa maaragtay albaabada kale kuusii furmaya, waa imaanaya. Marka waxaan kula talinaa qof walba inuu maaragtay luqadan uu barto oo laysinkana qaato. Luqadda markaad barato, ugu yaraan waxaad awoodi karta inaad adiga warqadii kuu soo dhacda inaad akhrisan karto, dhihi karto alelahaa warqadaanu xafiis hebelay ka timid, meelbay ka timid, waxaasaa laga rabaa, waxaas aad dhihi karto. Marka waxaan kula dardaarmayaa waxbarashada inay maaragtay qof kasta wax barto oo fursad haddii uu heliga fursadaha waxbarashada uu ka faa'iidaysto.
Waan garta, waxbarta aan barwaaqo gaarnay waa macalin. Waxaan arkay gabdho badan oo basaska wada, gabdho badan oo tagaasidii wada, gabdho badan oo hadda bashuunboolkii raggii nacaawiyaan dhihi jirnay laga maarmay oo gabdhihii dhinaca kale iyaguna ka wataan. Bal iga waran, ma jirtaa lastbiilka gabdho iyagana dariiqa kusoo jira? Bal wax yar tips.
Runtii waxa waaye Shukri, waxaad ogtahay waddankeennii xaaladii siday ahayd. Haweenka Soomaalida fursad badan uma heli jirin inay maaragtay gawaari wadaan. Inta badan waa runta waxay ku mashquulsanahay, laakiin wax walbana markaas xogaa waa laga yaabaa suurtagal waxa inay u fududaayeenoo suuqa hadday rabtay in lug ku gaari kartay ama inay maaragtay, laakiin meeshaan way ka duwan tahay jawigeeda. Meeshaan waa aragtay, waxa waaye waa inaad gaari wadata, waa qasab, waa muhiim.
Waqtigii saad ugu faa'iidaysatid.
Haa, meel fog ayaa ballan lagu dhigayaa, canugaas cisbitaalkaas keena lagu leeyahay, ama iskuulkii ama goobtii shaqada kaa fog. Xataa haddii aad tahay dhul tirtire laftigeeda waxaa lagu leeyahay maaragtay waa inaad gaarigaaga wada kartaa oo aad tegi kartaa meeshii maaragtay lagu diro, sababto adiga qofka laguguma sii shaqaalaynayo oo magu dhahayo maaragtay qofkaas soo qaad laguma dhahayo.
Marka adiga waa inaad dimaad samee. Sidaa darteed marka waa daruuriyan ula jeeda, macnaha waa muhiim waaye. Marka haween badan ayaa maaragtay maanta fursadahaas ka faa'iidaystay. Runtii iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantiin aan leeyahay, waana dadaasheen maaragtay, Ilaahayna maaragtay ii sheeg. Taasna waxa waaye waxay qayb ka qaadanaysaa dhismaha familka ay qayb ka qaadanaysaa iyo fududaynta howlaha ay maaragtay ii sheeg. Haddii kale waxa waaye culaysyo badanaa imaanaya.
Waa in odagii la sugo, odagii culayskaa ka yaraanaya.
Ha, aad iyo aad u dhib badnaa lahayd, waa adkaa lahayd hadda. Laakiin odagiina wuu soo shaqayn karaa, maamadiina waa ay shaqayn kartaa, kulli familkana waa wada shaqayn karaan, wax walbana waqti yar koobana lagu qaban karaa. Markaas ilmahana waxa waaye si fiican ilmaha waa loo korsan karaa.
Adoo mahadsan macalin, sharciyada maxaa kusoo kordhay? Theorygii waqtigii koronihii waxaan ogaa iyadoo dadka loo dheereeyey. Hadda qofka ilaa fursad intee la ugu haystaa bokninkii sidii uu cariiri u yahay, sidee lagu helaa qofka theoryga markuu haysto? Bal noo dulmar.
Waxa waaye haddii waxyaalaan taas aan ka taataabto, runtii waxa waaye koronaha markii uu bilowday waxa waaye safkii ayaa dheeraaday ama bookingkii ayaa adkaatay sidii maaragtay aad waditaanka ama theoryga lagu heli lahay. Sidaa darteed waxaa la dhahay qofka tusaale ahaan markii uu dada imtixaanka uu gelayo kale waa inuu marka horta theoryga soo hormariyaa. Sharci cusub hadda mar dhow soo baxuu ahay inaad ko theoryga markaad ku guulaysato kabacdi aad baabuurkan wadi kartaa. Theoryga meeqa ayuu kuu jirayaa waaye? Theoryga ilaa iyo hadda ilaa iyo Sebtembar dhammaadkeeda wuxuu noqon doonaa ilaa 6 bilood. Sharcigaa 6da biloodaa shaqaynaya. Koronaha dartiis waxaa looga dhigay 6 bilood, laakiin 1da October wixii ka bilowda waxaa maaragtay aan filaynaa haddana inuu sharcigu isbedeli doono oo ay dhihi doonaan koronahii waa yaraaday ama maaragtay isheeg, laakiin 60 bilood waa yaraanaysaa sida la filayo, ana 4 bilood noqon doontaa loo malaynaa. Laakiin inta ka horeysa waa in laga faa'iidaystaa oo dadku ay ka faa'iidaystaan.
Qofka theoryga hadduu haysto wadida inuu boknin helo ciriiri intee leeg ama fursad intee leeg ayuu haystaa?
Inta sidoo caadiga waxa waaye qofka markuu imtixaanka gala ama bokumanaayo erey muhiima jira oo lagula taliyo oo xataa ay dhahaan qolada traffic schoolka ama hay'adaha dhan ay yidhahdaan "Kom väl förberedd" le qof. Waxaa loo jeedaa adigoo diyaar ah imaaw.
Si fiican.
Adoo diyaar ah imaaw macnaheedu waxaa loo jeedaa marka koowaad si aad ugu guulaysto ama fursadda koowaad aysan kuu dhaafin waa inaad maaragtay aad timaadaa adigoo diyaar ah. Marka janiskaad haysataa waxa waaye saddex mar haddaad gasho imtixaanka oo saddexdii marna aad kusoo dhacdo, waktigaagu dib u sii dhacaya. Förtur la yidhahdaa. Janis macna ma helaysa, waxaa kaa hormaraya dadka kale oo aan weli imtixaanka ilaa janiska la siina. Laakiin maxaa muhiima taas waxa uu qofku uga fokan karaa ama uga badbaadi karaa waa inuu maaragtay uu maaragtay isagu marka hore issoo diyaariya, gacantiisa soo fadhiisiya, si marka koowaad ugu soo guuleysto. Marka runtii waxa waaye wada shaqayn fiicanna way naga dhexaysaa qolaha hay'adaha dowladda oo runtii arrimaha noocaas oo kale haddii ay tahay inaan u gudbino barnaamijyada ama warbixinta muhiimka inaan xubnaha ama jaaliyadda Soomaalida aan u gudbino, taasna waa ugu xil saarannahay.
Maasha Allah, waa arrin wanaagsan macalin. Dadka u baahan tusaale ahaan sida fasax oo kale, hooyooyinka raba oo guriga fadhiya inay ka faa'iidaystaan ama waalidiinta ama ardaydooda rabaan inay caawiyaan, ma jirtaa intensive course, koorsa waqti kooban soconayso oo dadkii laga caawinayo, ma jirtaa? Dadku aad ayay taas u daneeyaan.
Ha, way jirtaa. Waxaa kaloo hadday aan ka booday su'aal kalood weydiisay oo ahayd macnaha dumar gawaarida waaweyn wada ma jiraan. Runtii waxaana ii sheeg hay'adaha ila soo xiriiraa. Okay, hay'ado waxaa jira ila soo xiriiray oo maaragtay runtii caawinaya ama qaybo maaragtay meelo laga dalbado. Gabdho waa jiraan, ii sheeg, gawaarida waaweyn wada. Inaan magaceeda hadda sheeg maro. Gabar waxaa jirtay runtii markii halkan aan ardayda wax barayay maaragtay iyadana wax ka bara jirtay oo magaalada ila deganay. Runtii basay soo wada, liiska baskay ku guuleysatay. Waxa waaye magaalada dhexdeeda baskan ay ku wadaa, basaskan caadiga ay wadaa. Marka waxa waaye ii sheeg iyadana waxay ahayd tusaale fiican ay ahayd. Facebookeena laftigiisa waa soo gelinay inay maaragtay xataa qolo cunsuriyaal badan ay ka xanaaqeen ay dheheen xataa dadkaanu markaan shaqadooyinkeeni waa usoo dhigteen. Haddana waxaa lagu farx waxay tahay in inta badan basaska iyo tagaasida inay maaragtay dadkan maaragtay Soomaalida ama dadkeenu inay maaragtay fursad badan ay u helaan inay la wadaan. Waa wax lagu farxo waa runtii. Marka way jiraan dumar badan oo runtii dadaalaya oo laysinka maaragtay basaska iyo laastibilada qaata way jiraan, walow aysan tiradooda aad u badnayn, laakiin way jiraan.
Macalin, qorshihii Soomaaliya inaad ka caawisaan dariiqyada iyo weliba sharciyadoo kale ayaa mar maqaalo arrimahaas na soo gaaray. Howlahaasi maxaa ka jira macalin, xagee maraya?
Waxaan ka caawinaa waxyaabaha shaqadooyinka waa ka caawinaa. Waxaan unahay wax la yidhahdo Swedishka waxa lagu dhaha reference, Ingiriiska laftiisa reference waa umaynaa. Qofka tusaalaha markuu shaqo raadsanayo, Shukri, adoo kale haddaa shaqo raadsanayso oo kale, aniga maadaama meesha aa xubin aa ka tahay, anaa la soo waca leeyahay qofkaas nooga waran, soo yahay, ma fiican yahay, waqtiga ma ilaaliyaa. Taasoo kale dadka waa u sameynaa oo waxyaabaha u fududaynaya Inuu macnaha barnaamijkan uu ka qayb qaato ama koorsooyinkan qofka uu ka qayb qaato. Marka taasna waan ka caawinaa. Intensive course wax la yidhahna waa jirta iyadana, oo maaragtay waqti badan aan qaadanaynin. Qofka haddii uu maaragtay rabo bil gudaheed ama 3 usbuuc gudahood, maaragtay ii sheeg, theoryga waa ku bari karnaa. Marka waxa waaye ii sheeg, marka waa jiraan fursadahaasna, waa jiraan. Waxaan rajaynaynaa inay maaragtay dadkuna ay ka faa'iidaystaan biidni Illahi kariim.
Insha Allah. Weli marka ma dadkii xaafadda Borlänge, magaalada Borlänge deganaa, sidii miyay, maxaa la yidhahdaa, liveka cashiradii u qaataan mise sheekadii oo dhan Zoom ayay u guurta, macale? Haddii aad update dadkii Borlänge ka guura ayaan nahay anaga.
Waxa waaye ii sheeg, casharada sida caadiga ahayd ama dhaqan ahaan, kultuur ahaan, waxa waaye localka waa la yimaadaa. Casharka laba qaab oo ku baxaa. Hoolka weyn oo waxbarashadana waa la yimaadaa oo halkaan hoose ah, iyo sidoo kale qaybta maaragtay Zoomka ama internetkana waa ay ku baxaa ama livekana waa ay ku baxdaa. Oo dadka ka qayb qaatana waa dadka isdiiwaan geliye, maaha dad guud. Macnaa ma qofkii maaragtay isdiiwaan geliye oo isrejistareeya ayaa fursad u helan ku qayb qaato. Marka labada qaabba waa jirtaa. Qofkii gobolka eridiisa oo imaansha oo imaan karaa, qaabkan onlinekana waa jira oo ugu talagalnay inay maaragtay ka faa'iidaystaan dadka meelaha fogfog jooga ee aan fursad u helin inay Borlänge macnaha ama yimaadaan ama degaan.
Waa garta, macalin. Summer activities ayaad caruuraha u samayn jirteen, sidoo kale läxhjälp ayaad sidoo kale samaysaan. Howlihii ma socdaan? Maxaa isbedelay? Maxaa kusoo kordhay? Hal iyo laba, macalin, adigoo aad u mahadsan.
Runtii waxa ururku waxa waaye ii sheeg qaybo badan oo fuliyaa. Waxa waaye madaaris qur'aanaa jirta oo qur'aanka maaragtay carruurta lagu baro, oo localka waxaa looga faa'iidaystaa qaybta qur'aanka subaxii oo dhan, sabtiga iyo Axadda. Sidoo kale läxhjälp yaa jira gelinka dambe iskuullada, iyadana sidoo kale maaragtay waa u faa'iideeyaa, oo maaragtay dhalinyaro aqoon-yahana oo jaamacadaha dhigata ayaa iyadana sidoo kale caawiya, oo runtii iska wax u qabso ku shaqaynaya. Waxaan kaloo u sameynaa activitydyo maaragtay runtii marmarka qaarkood oo maaragtay muhiim ah iyaga, hadday tahay football ama kubadda cagta oo kale, waxyaabahaas oo kale ayagana waan u sameynaa. Marka waxyaabahaasna waxyaaba loogu celinaya ilmaha maaragtay inaysan ku dhicin maaragtay waddo xun aysan ku celin ayaa maaragtay aan ugu celihayna. Marka runtii taasna waxaa maaragtay runtii qayb weyn ka geysta waalidiinta Soomaalida oo runtii iskaashi fiican ka sameeyey ayaa qayb weyn ka geysta, oo annagana maaragtay nala shaqeeyo maaragtay ururkana xubno ka ayagana.
Waa gartay. Sidoo kale waxaan bartiina Facebook ka arkayay activities ay ka mid tahay isboortiga caruuraha yaryar. Bal ka warrama cala iyaduna taas.
Runtii waa isboortigaas waa jiraa, waa muhiim waaye. Waan u sameynaa. Magaaladeena waxa waaye dhulku aad u ballaaran yahay, meelo fiican oo lagu ciyaari karaa jirta. Marmar waxaan xataa ilmaha inta wadna waxaana soo tusaa maaragtay meelaha maaragtay zooga oo kale ama beeraha xayawaanka oo kale. Waxaa laga yaabaa qof waddankan yimid inuusan xataa arkin xataa xayawaan, inuu TV ama ka arka maahane marmar, laakiin waxaan maaragtay inta wadnaan maaragtay geynaha oo soo tusnaha. Waa waxyaabaha muhiimka oo activityyadaas oo kale runtii aadna carruurta ay u jecel yihiin. Marka runtii aad iyo aad waa howlahaas oo dhan waa qabanaa, waana ay ku faraxsan yihiin waalidiinta iyo carruurta intuba waa ku faraxsan yihiin.
Macalin Saciid, ardayda rabta inay onlineka Zoomka kusoo biirtaa iyo weliba ardayda idinku xiran, gunti iyo gunaanudkii hal iyo laba maxaad ku daraysaa adigoo mahadsan?
Ardayda maaragtay doonaysa runtii inay maaragtay ka faa'iidaystaan fursadahan ururka Tayo uu bixiyo, waxaan maaragtay kula talinayaa inay maaragtay nala soo xiriiraan iyagoo maaragtay nagala soconaya barta Facebooka Tayo Förening Borlänge aan ku leenahay, iyo halkaas oo ku yaala emailkeena ama warbixinteena iyo telefonadeennana ay ku taalo. Shukri ayaa usoo bandhigi doonta ama tusi doonta haddii la yidhaahdo. Marka halkaasay nagala soo xiriiri karaan emailka iyo telefoonada. Nala soo xiriir haddii aad doonayso inaad maaragtay aad fursadahaas ka faa'iidaysato ku baxaya aaladda maaragtay internetka ku baxaya. Marka soo dhawaadaan leenahay, gacmo furan ayaan kusoo dhaweynaynaa meel kastoo aad ka joogto waddanka Sweden iyo xataa laftigeeda meelaha kale. Midda ay xiise gelisa waxay tahay qof adoraad wuxuu cashar ka soo galay Ceerigaabo. "Xageed joogtaa?" Markaasuu yiri, "Ceerigaabaan joogaa." Tii qosolka. Marka anigana ma ogeyn inuu semester u baxa, ma ogeyn, mogtahay inuu ila kaftamaan moodaya markii dambe, laakiin waa qof ka mid ah ardayda, waana sax waaye. Waxa fududeynaya internetka fududeynaya.
Internetka adduunyadoo dhan waa isku soo
Ceerigaabo Soomaaliya, waqooyiga Soomaaliya aan joogaa bil, Ceerigaabaan joogaa bil.
Marka maasha Allah, waa horumar la gaaray, waa horumar la gaaray.
Waa horumar la gaaray waay.
Macalin, mar kale waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan. Waad mahadsan tahay dadaalka aad u heshid ummadda Soomaaliyeed. Kaasi wuxuu ahaa Macalin Saciid Siyaad, aasaasaha Tayo Föreningen, isla markaana ah macalin dhiga luqadda afka hooyo, sidoo kale waana bare isla markaana dadka ka caawiyo theoryga luqadda Swedishka. Macalin, tiimka Tayo isku duuban iyo anigoo Shukriyo waxaan idin leenahay.
Waqtigaa idiin wacnaado, macalin.
Maasha Allah, aad baa mahadsantahay, Shukri. Anigana waa ku faraxsanahay in caawa aan barnaamijkaaga marti aan ku ahay. Ciid wanaagsan ayaan ku leeyahay dhammaantiinba.
Waa mahadsantahay, macalin, insha Allah.
Iyo kulan kaloo xiiso badan, insha Allah.
Waa taa ciyaarta inagu xiran. Mar kale waxaan idin leeyahay nabadgelyo.
Shisheeyaa tagayo, waan ku dhowrayaayo, weli kaa dhul sugayaay.